Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenay warbaahinta Dulsar. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo booqday xerada 54aad ee ciidamada daraawiishta Puntland. Hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed ee Sodma oo gargaar shixnado gaadiid sida u dirtay degmada Owdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland ayaa deeqo gaarsiisay iskuulka boardingka ee Qotonweyn. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dowladda Mareykanka ugu baaqay inay ka qaadaan cunaqabateynta xagga difaaca. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaa warkeena habeen. U diyaargarooba isagoo faahfaahsan. Mar kale is aragti xiisale daawadayaal, halkaad naga daawanaysaa shaashada telefishinka Dulsar. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa taliska 54aad ee ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland shahaadooyin ku guddoonsiiyey qaar kamid a saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Siduu faahfaahinta warkan ku hayay wariyaheena Axmed Sacuud Axmed Cismaan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maantay taliska ciidamada daraawiishta maamulkaasi ee 54aad shahaadooyin ku guddoonsiiyey cutubyo ka tirsan ciidanka maamulkaasi Puntland oo tababar dhamaystay, kuwaasi oo kale ah hurinta labaad ee ciidanka madaxtooyada iyo saraakiisha guutada Duufaan. Madaxweynaha ayaa ciidanka ku bogaadiyey guulaha ay kasoo hoyeen xagga amniga iyo difaaca, iyadoo ciidamada Puntland oo aysan AMISOM wehelinayn ay sugayaan amniga dhulka ugu ballaaran ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa ku faanay in iyadoo AMISOM iyo ATMIS aysan joogin dhulka maamulka Puntland uu ka arrimiyo ay ku guuleysteen inay sugaan amnigooda si gaar ah. Madaxweynaha ayaa faray saraakiisha iyo ciidamada maamulka Puntland in la isu diyaariyo guluf lagu soo afjarayo argagixisada ku dhuumaalaysanaysa buuraha Puntland, arrintaasi oo hadda ah hawsha ugu weyn ee hortaalla.
Muddo dheer jiray dowladda Puntland wakhti iyo maal iyo nafba ay gelisay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay dowladda Puntland ay ku guulaysatay inay xooggooda wiiqdo, buurana ku ooddo. Laakiin waxaa muuqanaysa muddooyinkii u dambeeyey ee dagaalada Laascaanood lagu jiray ee howlaha doorashada socdeen in ay heleen fursad, maadaama dhulka Puntland uu yahay dhul aad u weyn, awoodda ciidankeenna iyo dhaqaalahana uu yahay dhaqaalaha Puntland keliya ka soo baxa waxa ciidamadeeda lagu galo. Waxaan ku faraxsanahay, Ilaahayna uga mahadnaqayaa, iyadoo Puntland uu AMISOM joogin oo ATMIS ay joogin oo cid wax ku siisa aysan jirin, inay dhulka ugu weyn ee Soomaali leedahay oo maamul keliya uu ka taliyo oo Puntland inay difaacatay, oo maanta tuulo iska daaya meel hadda cid aan Puntland hayn ay xukunto, dhowr nin oo sidii daanyarada saaran qarar marka laga tago. Haddana waxaan rajaynaynaa qararka inaan uga daba tagno. Hadday daanyeer yihiin ciidanka Puntlandna waa gorille, iyagaa soo qaban doona haddii Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa kaas inaan isu diyaarino Ilaah idankiis, aysan dhulkeennu cid aan dadka Puntland uusan igman uusan ka talin, meeshuu rabaa ka yimaado. Waxaan farriin u diraynaa cid kasta oo Puntland duulaan ugu timid, hadday tahay ajnebi iyo hadday tahay dad gobollo kale ka yimid. Ciddii meel kale ka timaado oo ajnabi ah ama gobollo kale ah, dhulkan waa dhulkoodii, si sharci ah ayay u joogi karaan. Hadday Soomaali yihiinna dhulka lagama leh hadday ka shaqaysanayaan, hadday ajnabi yihiinna waxaa la rabaa waddo sharci ah, sifo sharciya inay ku yimaadaan hadday ka rabaan inay ka shaqaystaan. Laakiin ninkii doonaya inuu waxyeeleeyo, waxaan odhanaynaa waad ku soo khaldantay, meeshii aad ka timid aad. Dadka dhulkeenna ah waxaan u sheegaynaa inaysan ku kadsoomin afkaar aan danta maslaxadda dalkooda iyo dadkooda aan ka talinayn. Afkaarta xag jirka ah diinna maaha, caqlina maaha, maslaxad dadkeenna ana maaha. Sabab ay uga shaqeeyaan ama naftooda ugu halligaanna ma muuqato. Dhallinyaro badan baa dib isu waansatay oo dib ciidamada isugu soo dhiibay Puntland, way ku mahadsan yihiin. Qofkii hadda garanayana waa u furan tahay, kii garan waayana sharciga ayaa tallaabo ka qaadi doona haddii Ilahay. Sharcigu cidna kuma xadgudbo.
Cidna kama boqo, cidna uma naxo, oo wixii sharci ah unbaa lagu fulinaya haddii la helo. Sharcigaas baa u ah horseed shaqooyinka aan qaban doono Ilahay idankiis. Waxaan rabaa fariintan oo runtii hordhac ah in aan u diyaar garowno inaan dhammaan meelaha yaryar ee wax ku halarsan yihiin inaan markaan u soo jeensanno, maadaama dhulka intiisa kaleeto iyo dadka intiisa kaleeto ay nabad iyo deganaansho ku nool yihiin, siyaasaddeennu ay deggan tahay, dhulkii naga maqnaa ay xor yihiin. Waxa noo haray waxa weeye daanyarada buuraha saaran inaan ka rogno si dalkeennu hadda Soomaalideenna aan deggannahay, waa ku dhaqannahay, waana ku nabdoonnahay, laakiin waxaan rabnaa ammaankeeda inaan kor u sii qaadno oo maalgelinta shisheeye iyo dadka raba dhulkan inay maalgashaan ay si xora u yimaadaan iyagoon baqaynin.
Hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa gargaar shixnado gaadiid sida u dirtay degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Munaasabadda maanta waxaa weeyaan in aan dirayno shixnad gargaar ah oo aan u dirayno gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Awdheegle, oo run ahaantii maalmahan ay ka socdeen biyobaxo iyo fatahaado iyo wixii la mida, isla markaana loo baahan yahay gargaar deg dega in la gaadhsiiyo. Raashinkan waa ilaa waxaa loogu talagalay ilaa 5000 oo qoys oo run ahaantii aan jeclahay insha Allahu tacaala in la gaadhsiiyo. Hay-adda maareynta masiibooyinka oo mar walba u taagan inay ka jawaabto hadba dhiilooyinka ama dhibaatooyinka biniaadamnimo ee ummadda Soomaaliyeed haysta, waxaa maanta mar kale in aan maaragtay u dirayno shixnadan gawaarida ee 5000 ee qoys loogu talagalay inay u gargaarto ama gargaarka lagu gaarsiiyo. Waxaan rajeynayaa, muddana guddoomiye, inaad insha Allah raashinka gaadhsiisaan dadkaas, mas-uuliyaddeedana aad qaadaan insha Allah, sida ugu habboon aad u gaadhsiisaan. Wixii kale dhibaatooyina jira ee xaaladaha jirana aan ka wada soconno si mar walba gargaar deg dega loogu fidiyo ee ummadda Soomaaliyeed ee markaa gobolka ku sugan.
Aad iyo aadaan u wada mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in qof walboo Soomaaliyeed uu heli doono gargaarka loogu talagalay inay gaarto insha Allah. Gobolka Shabeellada Hoose, gobol qaniyana oo laakiin nabadiidka ee mar walbaba dhibaatada ay geysteen darteeda ay saameynta ugu yeelanayso, baahidana ay ugu imaanayso, waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ka bixi doonaan, ayna u baahan doonin in ayaga gargaar soo gaarsiiya, ayaga ay wax gaarsiin doonaan. Balse hadda maanta baahida jirta intaan la gaarsiin doono ma ahan in ku wada filan.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland ayaa markaasi iskuulka boardingka ah ee ku yaala deegaanka Qotoweyn ayaa gaarsiisay deeqo kala duwan maadaama uu dhowaan gubtay.
Waxaanu soo gaadhsiinay guud ahaan degmada Sabowanaag, gaar ahaan dugsiga Qoton Weyne, oo aanu shalay toole ku nimid qiimeyn iyo kormeer si aan u soo ogaano xaaladda dhabta ee dugsiga soo gaadhay iyo khasaaraha jira, iyadoonu runtii u kuur galnay oonu indhahayga ku soo aragnay, oonu qiimeyntaas sameynay, waraysina la yeelanay maamulkii dugsiga, degmadii iyo ardayda laftigoogii. Runtii khasaare baaxad leh ayaa dugsiga soo gaadhay, hadday noqoto dhismihii, hadday noqoto agabkii waxbarasho, hadday noqoto kaydkii cuntada. Markaan isku noqonnay ka xukuumad ahaan, maadaama hay-adda maareynta aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku ay uga wakiil tahay guud ahaan xogoto dhibaatooyinka, hadday noqoto musiibo dabiici iyo midda sameeyna, dadkeena u gargaarto, ay u gurmato, ay wax la qabato. Waxaanu markiiba go'aansanay inaan noqonno cidda ugu horeysa ee dadkeena iyo ardayda iyo dugsiga wax gaadhsiiya. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda maareynta aafooyinka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo siyaasaddiisa koowaad ay tahay sidii dadkeenna dhibaatadu saamayso markiiba loo gaari lahaa, wixii lahayana loo gaadhsiin lahaa. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaanu shalay u nimid, maantana aanu deeq sidno, deeqdaasoo runtii aan isleenahay wax weyn ayaa ardayda u tari doontaa iyo guud ahaan dugsiga. Deeqdaasoo runtii iskugu jirta raashin ay isticmaali karaan muddo badan oo runtii aad u badan, iyo weelkii, bustayaashii, bacihii iyo buugtii ay wax ku dhigan lahaayeen oo ka gubtay. Marka dhammaan aad baan u mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadato, ugu horeeya guddoomiyaha degmadu.
Waxaynu dhex joognaa dugsiga hoyga boodhanka Qotonka Weyn. Runtii waxaa maanta waxa weeyaan runtii gurmadna soo gaarsiiyey hay-adda musiibooyinka qaranka, oo runtii waxa weeyaan agab Iyo waxa weeye iyo raashin fara badan oon aad ugu baahnayn runtii waxa weye na soo gaarsiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii. Waxa weeyaan waxay ahayd deg deg runtii, shalay galabna wayna soo booqdeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa waxa weeye hay'adda musiibooyinka qaranka, waxa weeyaan ka hortagga musiibooyinka.
Hay'adda NADFOR oo iyaduna soo gaarsiisay qalabkii, hadday raashin tahay iyo hadday bastayaal tahay iyo hadday tahay maacuunkii wax lagu cunayay intaba, aad iyo aad baan uga mahad celinaa, aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa kaloonu ugu baaqaynaa dadka, cid kasta oo waxna soo gaarsiisay baa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa in dadku ay u soo gurmadaan boodharkaa gurgurtay ee carruurtii iyo dhismihii, alaabtii, maxaan ku rahdaa, wax lagu cunayay wixiiba ay gubteen.
Waxaa gubtay uun agabkii ardayda, dhismihii, muxuu ahaa, furaashyadii, bustayaashii, qalabkoodii ayaa meesha ku gubtay. Laakiin wax arwaax ahoo dadka cid wax ku noqotay ma jirin. Taas waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waana ka guddoonnay hay-adda NADFOR, waana uga mahad celinaa hay-adda uu guddoomiyaha ka yahay Faysal Cali Sheekh iyo Faysal Cali Sheekh iyo shaqaalaha hay-addaba iyo Cabdixakiim oo sayidka noogu yimi, khayrlaha siiyo, dhammaantood ba uga mahad celinaa.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dowladda Mareykanka ugu baaqay inay ka qaado cunaqabateynta xagga difaaca ah. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ugu baaqay in laga qaado cunaqabateynta Mareykanka ee xanibaya qaar ka mid ah ee iibsashada difaaca ee dalkiisa iyo taalooyinka ee halka dhinac ah. Erdogan ayaa xayiradan ku sheegay in ay caqabad ku yihiin awoodda labada dal ee xulafada NATO ah ku gaari karaan bartilmaameedyadooda ganacsi. Xiriirka u dhexeeya Ankara iyo Washington ayaa sanadihii lasoo dhaafay aada u xumaaday sababo la xiriira arrimo ay ka mid yihiin ku kala aragti duwanaanshaha siyaasadda bariga Mediterraneanka, ka Suuriya iyo Gaza. Waxay sidoo kale ku kala tageen soo iibsashada Ankara ee nidaamka difaaca hawada ee Ruushka ee S-400, taasi oo dhalisay in Mareykanku uu iska diiday in awood intaasi la eg ay isbido dowladda dalka Turkiga. Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaa nooga eg warkii habeen aad kala socoteen shaashada telefishinka Dalsar. Intaan warkan warlacayna ku kulmi doono, nabaday saaxiibayaal.